Munaasabad ballaaran ujeedkeeduna uu yahay daafurka xafiiska dhinaca bare ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo urur siyaasadeedka Karaama ayaa laga daafuray gudaha degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Urur siyaasadeedka Karaama oo ah urur siyaasadeed ay hogaamiyaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo usoo dhabar adeega 30kii sano ee burburka dalka in bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tacliinta ka saacidaan, ayaa markan waxay bulshada Soomaaliyeed ee mar kale ugu celinayaan in ay codkooda siiyaan. Xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda urur siyaasadeedka Karaama ee ah urur siyaasadeed ay ku madalsan yihiin ama ay u dhammaystiran yihiin qeybaha kala duwan ee waxgalka bulshada iyo labeynta aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Hadallo kala duwan ayaa halkaasi laga jeediyey.
Urur siyaasadeedka Karaama waa urur ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ay ku magacaaban yihiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Waa urur siyaasadeed ay u dhan tahay Soomaalida. Waa urur siyaasadeed aqoon-yahanka ay ku midaysan yihiin. Waa urur siyaasadeed hooyo kasta ee aabbo kasta ay leeyihiin, maadaama wiilal iyo gabdho waxbarta hooyaasha aabbayaasha ay u joogaan. Waa urur sidaas ah oo warbixintiisu sidaas tahay. Urur siyaasadeedka Karaama, dadkan halkan ku sugan ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir isaga yimid, musharaxiintiisa degmada Kaaraan waxay codsanayaan maalinta doorashada in loo codeeyo, kaararka codayntana la wada qaato. Sidoo kale ururkan magaciisa waxaa la yidhaahdo Karaama, astaantiisu waa buug iyo qalin.
Waa wax aad loogu farxo in qayb qayb, degmo degmo iyo xaafad xaafad uu u gaaro urur siyaasadeedka Karaama gobolka Banaadir iyo gobollada dalkeena. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta bari, gaar ahaan reer Kaaraan oo aan hadda marti u nahay shaacinta murashaxiintooda gobolka Banaadir u tartami doona, in reer Karaama loo codeeyo. Dabcan astaanta waad arkaysaan, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Mabaadi'diisana waxau yahay shareecada Islaamka ayaa ugu horayso, waxyaabaha uu aad u tixgelinayo ama uu doonaayo urur siyaasadeed Karaama inuu dalka iyo dadka ku dhaqo. Nambarkiisu waa 23. Mar walba qof kastoo inta soo istaaga wuxuu ugu celcelinayo waa inaan la hilmaamin ee maskaxda loo gudbiyo. Waxaan rabnaa reer Kaaraan khaasatan, waxaan rabnaa qaybta khaasatan reer Kaaraan in ilgooniya lagu fiiriyo, la ogaado reer Karaama iyo murashaxiintooda dhammaan. Codkiinna ayaa noo muhiim ah, codkiinna ayaan doonaynaa, codkiinna ayaan waxaan rabnaa in aad dadka iyo dalka ugu hilisaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Karaama ee raadinta karaamada ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku leedayd ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu kaga hadlayay doorka iyo kaalinta urur siyaasadeedka Karaama ee dhinaca doorashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin kala duwan ee xisbiga Karaama, marti sharafta, qaybaha kala duwan ee musharaxiinta, wakiilada, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaa farxad inoo ah inaan joogno daahfurka qaybta bari ee gobolka Banaadir, halkaas oo ururka Karaama oo maantay wixii ka bilowda uu ku yeelan doono xafiisyo waaweyn oo ka hoggaamin doono ololaha doorashada. Waxaan rabnaa inaan aad u bogaadinno musharaxiinta iyo bulshada qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaanna maarata reer Kaaraan. Reer Kaaraan iyo qaybta bariba waxaan leeyahay, maanta Karaamo waa in marti wuxuu rabaa inuu wax ka bedelo oo aad doorataan qofka xaafadaada ka shaqayn doona, canshuurta kaa qaadi doona, kuu adeegi doona, qayb ka noqon doona, asagoo qofkaasi ballan qaadaya inuu fuliyo adeeg nadiif, biyo nadiifa, deegaan cagaaran, dhallinyaro iyo isdhexgal sports, horumarinta jidadka, amniga, asagoo raba intaas Ayuu ururka Karaama si buuxda oo u ballan qaadayaa inuu hirgelin doono. Waxaan maqli jiray Mudulood waa soo daha, waa san yimaada, laakiin sacabkii maanta la daahdeen. Sacabkiina sacabkii Mudulood ma hayo maanta. Waa tahay. Marka waxaan rabnaa in bulshadu haddii aadan u codaynin oo aadan dooran qofka adiga kugu matali lahaa xaafadda, haddaad doonida xaafaddaas waxaa ka tahay martiyaa ka tahay qof degan hadda ma tihin. Waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan isbeddelka dhabta ah ee deegaanka iyo halganka aan ugu jirno, maaragtay, barnaamijka iyo isbeddelka iyo ololaha. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dhallinyaro wax baratay, dhallinyaro ku tartamayso aqoon. Qori ma qaadan, qori ma aanan qaadan, waxba maana dilin. Waxaan wax ku rabnaa aqoontii aan shalay bulshada aanu wax barnay ayaa bulshadii maanta waxaan rabnaa inayna abaalmarido oo ay tidhaahdo aqoontii aana barteen ayaan maanta kugu amaal celinaynaa. Waxaan horkeenna waa macallimiintiinnii, rag dad la imanan horkeenin. Marka waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan maantay Karaama codkii waa siinay, reer Kaaraan Karaamo codkii waa siinay. War Karaamo codkii ma bixi, ma siideen reer Kaaraan? War reer Kaar weli war saf dhanaa degsan, saf dhanaa dansan. Reer Kaaraanow, haddaad bixiseen murshaxaanta codka siidaan, gacanta wada taaga, gacanta wada taasaa rabnaa. Waad mahadsan tihiin. Gurigiinna geeya, gurigiinna gogol ha loo dhigo, maaragtay, muxuggii ha la siiyo, maaragtay wixii alla wax cidda caan ku ahayd shiribkii iyo wixii ha lagu soo dhaweeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii madasha waxaa soo xiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama, Khaliif Cabdikariin, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed ay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Karaama.
Siyaasadeedka Karaama cidna ma jirta, bulshada Soomaaliyeed iyo wada asaastay, weliba bahda waxbarashada iyuu ku abtirsadaa. Kii as-aasay iyo kii hadda soo galay isku mid bay u yihiin. Mabaadii bay ku shaqaynaysaa. 2020-kii la diiwaangeliyey, ilaa haddana wuu shaqaynaya. Ursiyaasadeedka Karaama hadafkuu leeyahay waxaa weeye isbeddel laga bilaabo golaha deegaanka ilaa madaxtooyada in lagu sameeyaan rabnaa. Waad ogtihiin waddankan markuu burburay bahda waxbarashada waxay soo qabatay. Waad ogtihiin markii ummaddan islaynaysay, iyagan qarankii bay qaateen. Jiilkan hadda shaqaynaya, takaatirada ah, barofesoorada ah, haddaan wax la barin ilaa Siyaad Bar wax bartay haddii la waayo, dowladdiis markay burburtay Soomaali way ubi lahayd. Ilaahay baa badbaadiyey bahdii waxbarashada badbaadisay iyo urur siyaasadeedkan ku dhan. Markuu siyaasadeedka hadafkiisa waa farsiya siyaas oo saasa waay. Marka qaybta bari xafiiskiisa reer Kaaraan waxaan ka rabnaa karaama yaa idinku karaamaynay, idinkana karaamo inaad karaamaysaan, codkiina siisaan, wiilashiina doorataan baan rabnaa. Qof la soo magacaaway, qofkii soo magacaaway uu yaqaanaa. Qof la soo magacaaway, qofkii soo magacaaway buu yaqaanaa, laakiin xaafadina ma yaqaano, odayna ma yaqaana, ma yaqaano, haweenna ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha. Laakiin wiilashiina markaad doorataan, wiilashiin idinka idin yaqaanaan, taladiinay qaadanayaan, taladiinayna ku shaqaynayaan. Waa saaru mabaadi, 10 mabda baa u degan. 10-ka mabda kulligood way xifdisan yihiin oo waxaa ka mid.